Ma aha maalintii dhibco siyaasadeed laga raadin lahaa arrimo amni ah oo argagixisada lagula jihaadayo. Nabadgelyadu waa muftaaxa nolosha. Haddaanay nabadgelya jirin oonu amni jirin, iskuul lama aadayo, nolol lama raadsanayo. Qoyska Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed kuma naaloonayso in ay ubadkeeda koriso haddayna amni iyo nabad u haynin. Waa taa ta dawlad iyo shacabba aynu maanta ay tahay in aynu u guntanno, iswada barbar taagno madaxweynaheenna, iswada barbar taagno ciidamadeenna, iswada barbar taagno dowladdeenna. Waa maalintii uu Cabdilaahi Qarsha lahaa, dhallinyarada Soomaaliyeedna aan u soo jeedinayo: dhallintii waddankiyo dhulkaannu nahoo, inaannu dhimanniyo inaannu dhalanno maantaan waxba nooga dhaxayn. Waa inaynu noolaannaa iyo inaynu dhimannaa, labadaa midkood ayaa ay inala gudboon maanta si aynu u cidhib tirno argagixisada naflacaariga ah. Nebigeennu wuxuu yidhi: alamnu waliimaan.